Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa ina salaami dhammaantiisa u dhantiin. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Official. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, isku day inaad subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo share gareeyo, lana wadaag familkaaga, faniskaaga. Haddaba dhegeystow, haddii aad fikir qabto ama wax codsi ah aad qabto ama dhiirigelin aad wado, fadlan iigu reeb qaybta commentiga. Insha Allah waan tixgelin doonaa codsigaaga, waana kala bixi doonaa ereyadaada quruxda badan, wixii fikir oo iigu jira dhiirigelin ama wixii yacni markaas aad ii wado oo fikirkaaga ah, insha Allah. Caawa maxaan idin wadaa? Ereyo ku saabsan ama dhiirigelin gabdhaha dumarka ama gabdhaha ama hablaha, hadba sidaad u taqaano. Fadlan isku day inaad la wadaagto familkaaga, faniskaaga, share dhahdo, insha Allah. Waxaan rabaa wixii dumar ah inay dhegta iisoo raariciyaan si aan yacni fikirkayga ama hadalkayga ama dhiirigelinteyda ay u qaataan, si ay ayagana fikir qurux badan agala baxaan. Gabar kasta waxay xaq u leedahay inay doorato ninka ay doonto, waana shay cadaaladda ka fog in lagu qasbo cid ayna rabin. Gabadhu ama habluhu waxay soo maraan heerar kala duwan marka laga eego xagga da'da. Inta u dhaxaysa 15 ilaa 20-ka, habluhu intooda badan raggu waa iskugu mid, waana xilliga ay gabadha ku adag tahay habka xulashada, waxayna u baahan tahay in si joogto ah talooyin loo siiyo si ayna ugu dhicin bohol. Laakiin marka laga reebo da'da 20-ka iyo wixii ka weyn, waxay fikrad buuxda ka haysataa habka xulashada, habka ay u xulan lahayd ninkii ay nolosheeda ku aamini lahayd. Gabadhu waa in ay ka feejignaataa khiyaanooyinka ay kula kacaan ragga qaarkii, iyaga oo isticmaalaya erayo ama hadallo aad iyo aad u mamacaan oo aanan dhaafsanayn afkiisa. Waa in ay iska shaandhaysaa ballanqaadyada ay soo qaadaan raggu iyaga oo doonaya inay fursad u raadiyaan ujeedooyinkooda qarsoon. Waa inay noqotaa gabar fiiro badan oo aanan si fudud loo duufsan karin. Bal aan soo qaadano qaar ka mid ah hadallada mamacaan ee ay soo jiita dumarka. Lambar 1, marka aan ku arko ayaan farxad kala badbataa ama farxad aan qaboobaa. Lambarka kale, muxuu Ilaahay kugu manaystay qurux, caqli iyo garasho. Ma qof la iloobi kara ayaa tahay? Mar kasta xusuustayda kama baxdid. Waxaad tahay gabar dhammaystiran dhinac kasta. Marka gabadha ay maqasho ereyadaas ama qaar u dhigma, waxay ku raaxaysataa ama yacni way ku raaxaysataa ereyadiisa macaan. Kadibna waxay gabadhii gashaa ama bajetkeeda uu u furmaa ama ay dhex dabaalataa jacayl been ah aan waxba ka jirin, asagana uusan u ogeyn, kaliya uu ka dan leeyahay hadalkiisa mamacaan ama ereyadiisa inuu ka gungaaro si uu ugu dheelo mustaqbalkeeda ama uu ceebeeyo ama wax yaabo qaldan uu u isticmaalo. Marka waxaan leeyahay gabar kastoo walaashayda ah inay iska ilaaliso ragga qaar sida ay u dhaqmaan ama sida ay u yacni ay ula dhaqmaan. Raggana waxaan leeyahay iska ilaaliya gabadha aad ku dheeleyso, waa walaashaada, way ku dhashay, waad dhalaysaa. Ma jeclid in loola dhaqmo sida aad ula dhaqmayso gabadhan. Ma jeclid in loola dhaqmo walaashaada sidaas ama hooyadaada ama yacni ina habaryartaada ama gabadhaada. Ma jeclid in saas loola dhaqmo. Fadlan walaalkay, ha isku dayin inaad xumeyso gabar walaashaada ah. Adiga ayay ku dhashay, way kula dhalatay, waad dhali doontaa, waad u dhixi doontaa mustaqbalkaaga. Fadlan isku day inaad ilaaliso gabar kasta oo la xumeynayo ama aad ku fikirto hal habeen xataa inaad xumeyso. Asxaabta, waxaan idin leeyahay, waxaan rabay inaan waxyaroo dardaaran ah aan siiyo gabdhaha walaalahayga, raggana ay ayagana dhankooda yacni ka dhigi dhiirigelinta ka qaataan oo aysan ku dheelin dumarka walaalahooda. Hadda waxaa soo badatay dunida hadda aan saaranahay ragga inay wax ku dheelaan gabdhaha, ay xumeeyaan, saqiir yacni midooda weyn iyo midooda yarba inay xumeeyaan. Walaalkay, ha isku dayin inaad xumeyso gabar walaashaada ah. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro.
Fadlan isku day inaad share garayso, lana wadaag familkaaga, faniskaaga. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.